Xubnaha iska casilaya xukuumadda Dan Qaran ayaa u muuqda inay noqdeen tusbax furtay, iyadoo arrintan ay ku lug leedahay aba ay la xiriirta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirkii saddexaad ayaa saacado gudahood isaga casilay xukuumadda Dan Qaran. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya aysan dhig jalaq u sii hayn waxa socda, iyadoo kolba markaa buuxinaysa booska kolba markaa la banneeyo. Arrintan maxay dhali kartaa? Dhinaca kale, waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, xubnaha musharaxiinta Jubbaland oo u dhaartay Axmed Madoobe kadib hadalkiisii shala ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas. Maxaa soconaya? Halkee ayay wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee umuuraha la xiriira khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa, saaxiibayaal, eegeynaa. Balse ugu horreyn, daawada, aragtidaada nala wadaag. Sidee ayaad u aragtaa xubnahan sida waad saacado kooban isaga casilaya xukuumadda Dan Qaran, iyadoo la leeyahay xubno kale oo wasiira ah ayaa suuragala sidoo kale in saacadaha soo socda ay iscasilaan? Weliba ogo, wasiirka hadda iscasilay waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Puntland. Hore Jubbaland wasiiro ka tirsanaa xukuumadda Dan Qaran oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa iscasilay. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, waxaa aada u soo badanaya xubnaha wasiirada ee iska casilaya xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintanna waxay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa saacado kooban gudahood isku casilay wasiirkii saddexaad. Wasiirkanna wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Puntland. Waa wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Magaciisuna waa Xildhibaan Maxamuud, waa Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi. Sidoo kalena waa mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sababta uu isku casilay ayuu ka hadlo, wuxuuna sheegay in ay salka ku hayso khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu iska casilay ay baal martay shuruucihii u degsanaa qarannimada Soomaaliya, kuna tumada dastuurkii, iyada oo uu sheegay inuu cunaqabatayntay gargaarkii Puntland oo uu isagu matalo ama xildhibaanadeeda ka mid yahay, sidoo kalena ay ku duushay oo ay doonayso inay burburiso maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay ama ku eedeeyey in arrintan markii uu qaado waayey ay dantu ku kaliftay inuu isaga tago oo uu iska casilo xilkii uu ka hayay ee xukuumadda Dan Qaran, isagoo ahaa wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa, isagu maadaama uu ka soo jeeda Jubbaland ama Puntland, maxay tahay sababta uu khilaafka ama iscasilaadiisa ugu dhex lifaaqay khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland? Arrintaas hadalhayn gooniya ayay dhalisa, laakiin wuxuu noqonayaa wasiirkii saddexaad ee iscasilay saacado gudahood. Hore waxaa isku casilay laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda Dan Qaran oo kasoo jeeda waa deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa, islamarkaana suuragal ah oo la warinayaa inay suuragal tahay in saacadaha soo socda ay iscasilaan ama waqtiyada soo aadan la arko inay xukuumadda Dan Qaran iska casilaan xubno aada u badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa xusid mudan in Xildhibaan Saadaan ama Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi, oo ah ninkan hadda iscasilay, uu ka mid ahaa xildhibaano lagu casuumay ama uu u yeera Deni uguna tegay Garowe, wuxuuna ahaa ninka keliya ee wasiir ka haysta xukuumadda Dan Qaran ee ka mid noqday xildhibaanada halkaas tegey. Waxaa la arkayey xilligaas wixii ka dambeeyey inay kala tegayaan xukuumadda Dan Qaran iyo isaga, maadaama isagoo wasiir ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Puntland tegey, islamarkaana Deni ee la soo hadlay, kana mid ahaa xildhibaanadii halkaasi tegey. Waxaa xusid mudan oo aad la iskula dhex marayaa in hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku cadaadinayaan xubnaha wasiirada ee ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay shaqada ka tagaan. Haddana waa la arkay tillaabooyinkaas ficilada ka dhashay, maadaama saddex wasiir ay hadda marayaan xubnaha iscasilaya. Kuwo kale ayaa jidka kusoo jira la leeyahay. Waxaan oo dhanna waxay salka ku hayaan khilaafka u dhexeeya maamuladaas iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda kuwo aan dheg jalaq u siinayn waxa soconaya, maadaama ay mar kasta oo tillaabo ay qaadaan dhankan iyaguna ay tillaabo qaadayaan. Xamse Cabdi Barre waxa uu soo buuxiyey, si deg degana u buuxiyey xubnihii wasiirada ahaa ee iska casilay. Waa labadii wasiir ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee iscasilay, iyadoo durba la magacaabo rag kale. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacado kooban lagu buuxiyo buuska uu baneeyey Saadaan Maxamuud Cabdi, oo ahaa wasiiru dowlihii ama wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay cagta saartay oo ay ku dhaqmaysaa cidna loo jooji maayo, waana qorshaha ugu weyn ay doonayso inay ku meel mariso waxa ay doonayso, maadaama khilaafkaas weyn oo jira.
Ay dhagaha ka furaysanayso, iyadoo tilba waa kolba markaa qaadaysa tillaabada dhankan ay qaadaan mid lamida. Waan arki doonaa wixii soo kordha, haddii xubno kale ay iscasilaan iyo haddii xaalkan xal loo helo, balse wixii waa soo kordha waan idiin soo tabi doonaa. Wakhtiga ayaan inoo waa sheegi doona, saaxiibaya. Dhinaca kale, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland maalintii shalay ahayd ay soo saartay waraaq ay kaga hadlayso arrimaha doorashooyinka kusoo foolle maamulkaas iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira arrimo ka qayb qaadanaya sugidda nabadgelyada, digniin adagna loogu diray xubnaha musharaxiinta ah iyo sidoo kale ciidamada ammaanka, ayaa arrintaas waxaa ka jawaabay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtooyada ee Jubbaland, islamarkaana doonaya in ay Axmed Madoobe la loolamaan. Mucaaradku waxay sheegeen, waa xubnaha mucaaradka ku ah ee hogaamiyaha Jubbaland ee hadda talada haya Axmed Madoobe, waxa ay sheegeen in aysan ka yeelayn inuu ciidamada la socda ka reebo, islamarkaana ay dhammaatay xilligii la isku bootay jiray. Waxaan waraysi la yeelanay oo arrintan isagu ka jawaabay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cali Carays Xasan, isagoo sheegay in aan waa in uusan qaadan doonin ama ay musharaxiinta Jubbaland aysan ahayn kuwo loogu goodi kara deegaanada Jubbaland.
Waxaa la yidhi habar dhali weyday aleelo ku waalatay, habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Warqadahan horta waa habar dhali weyday aleelo ku waalatay waaye. Ma aragtay, ma wax oo annaga iyo cid kale oo maaragtay reer Jubbaland u cuntamahaya maaha. Security-ga annaga u xilsaaran oo maaragtay ilaashanayno. Wax annagu security xumo ah oo aan dalka ku keenayno ama ku siyaadinayno oo nalaga ilaalinayana ma jiraan. Taanadana annagaa ilaashanayno. Marka waxa waaye waa torture waaye, torture. Waxaan kuu keenayaa kuwo ku torture gareeyo oo campaignkaaga iyo waxa aad qabanayso iyo dadaaladaada maaragtay annaga nooga warramo baan kuu keenaynaa waaye. Taana cidna lagama aqbalayo.
Waayahay, qoraalka amba qodobada ka soo baxay wasaaradda amniga waxaa qeyb ka ahaa in dhammaan murashaxiinta amba danayaasha doorashada Jubbaland ay amnigooda ay sugayaan ciidamada booliiska, meeshana laga saaray inay ciidamo gaara markaasi wataan murashaxiinta amnigooda sugo. Taasi saameyn noocay ina ku yeelan kartaa?
Ay, maya, waxaa waaye dee waa afkaa laga yiri, waa kuu hormariyey. Waxa waaye warqad waa la iska soo saari karaa. Horta wasaaradda amni warqad ma soo saarine. Haddii Jubbaland aad aragto warqad ka soo baxday, Axmed baa soo saaray ee wasaarad warqad soo saarta ma jirto.
Hay, waayahay.
Warqadda waxaa la dhahaa qor baa la dhahaa, warqadda noocaas u qor baa la dhahaa wasaaradaha. Marka waa siduu Axmed u rabana waaye in uu wiilal uu asagu boliis ku sheegahayo oo ragga musharaxiinta ah iyo campaigneradooda rag maaragtay la socdo oo ag fadhiyo oo ka warbixiyo oo maaragtay nin walba shaqada uu hayo iyo activitykiisa uu meeshiisa kala socdo buu rabaa inuu u keeno. Taana lagama yeelayo, cidna kama yeelayso.
Waayahay, marka haddii aad tihiin danayaasha Jubbaland ee doorashada ama dadka ka aragti duwan Axmed Madoobe iminka Kismaayo ku suganba, warqadaasi gaashaanka u daruureydaano waxaad leedihiin anaga nagma qusayso iyo bayaan ka soo baxay dhanka iyo soo kale Jubbaland.
Nama khusayso, nama khusayso. Ayagana waa ku ceebaysan yihiin, habar dhali weyday aleelo ku waalatay waaye. Waxa maaragtay magaalada amnigeeda ayagaa khatar ku ah, annaga kuma nihin.
Waayahay, marba haddii aad tiri warqadan iyo go'aanada Jubbaland marnaba anukuma aqbalayno, yay tahay cidda isku hadlaynaydaan marba haddii aad Kismaayona aad ku sugan tahaan?
Waxa waaye walaada, waxaasi waa waxa dadka lagu cabsiiye ee Ilaahay baan isku hadlaynaynaa. Annagu Ilaahay baan leenahay, dalka anagii iyo dadka anagina waan dhex joognaa. Mana filahayo in dadka annaga naloo soo dhex mari karo.
Wiilasha meesha uu ku haystana waa wiilashaanadii oo maaragtay isku dad baan nahay. Marka ma filahayo annaga nin aan gacanta ma jirin kala garanso oo asagu aan dil iyo rabsho iyo buuq iyo dagaal meesha aan ka samayn in intii laisaga yimaado lasoo weerari karo ma qabno. Hadday dhacdana khasaaraha iyo wixii ka dhaco isagaa mas-uuliyaddeeda qaadanhayo.
Waayahay, si Jubbaland looga bartaba dadka ka aragti duwan markii loo eego Axmed Madoobe inta badan kuma dhiiradaan inay Kismaayo joogaan. Adigu hadda waxaad ka dhawaajisay inaadan cid ka cabsahaynin, ma waxaa jirto ciidamo adinku si gaar u wadataan oo kuwaas amnigiina u xil saarateen oo aad ku kalsoon tihiin inay amnigiina ka shaqaynayaan?
Maya, annagoo hadda ciidan meel noo jooga ma laha. Dadweynaha magaalada joogo baa ciidan noo ah. Dad waxaan nahay ku hubaysan shacabkooda iyo dadkooda ku hubaysan baan nahay ee ma nihin dad ku hubaysan ciidan iyo jufo iyo beel iyo waxa midna kuma hubaysanin. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland baan ku hubaysannahay.
Waayahay, marka waxaad nala wadaagtaa iminka Kismaayo ku sugan tahay, amnigaaga ma waxaa sugaya ciidamada Jubbaland ee booliiska amba kuwa hidaha amniga ee Jubbaland, mise ciidamo gaar ah adinku wadatanaya amnigiina sugaya? Bal intaas naga jaahil bixi.
Maya, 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 anaga wax ciidana ma wato. Aniga hadda haddii oo waxaa ficlaan lahayd meesha aan deganahay oo kale hadda in aan kugu marti qaado oo aad aragtaan ficlaan lahayd. Qori ma wata aniga, mana qaadanayo. Aniga waxaan ahay amniga waxbaan ka aqaanaa, jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahay. Marka ma u baahnay aniga in maaragtay caqli baan ku sugayaa maaragtay amnigayga iyo ciddi kale ee aan maaragtay wax wada leenahay. Caqli baan ku sugaynaa iyo aqoon, kuma sugayno inaan qoryo meelaha lays istaagno.
Waayahay, waya marka taa laga soo tago, marka Jubbaland ayaad ku sugantahay, si gaara Kismaayo. Ma jiraan marka adinka laynaga soo tago dad kaloo siyaasiyiina oo Axmed Madoobe ka aragti duwan iminka Kismaayo ku sugan adinku isku aragti tihiin?
Way buuxaan, ha, way buuxaan, way buuxaan. Hadda waxaa joogo, waxaan u malaynaya hadda rag badan oo hadda waxaa joogo laba musharax baa joogto oo kale, saddex musharax baa joogto: Cabdicali Raage, dhinac Cabdirasaaq Cali Dheere, Sheekh Daahir, saddexdaaba way joogaan. Marka dee kuma hubaysna maaragtay ciidan kuma hubaysna, waxay ku hubaysan yihiin aragti siyaasadeed iyo aragti dadweyne bay ku hubaysan yihiin.
Arrintaa waxay imaanaysaa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland shalay soo saartay war ay ku ogeysiinayso xubnaha musharaxiinta inaysan ciidamo la soo geli karin Kismaayo, ciddii doonaysa in amnigeeda la sugana ay waajib tahay inay la xiriiraan ciidamada ammaanka ee booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, halkaana ama ciidamadaasna ay amnigooda ku filan yihiin islamarkaana ay sugayaan. Waxaa la arkayaa in loolanka ugu culus uu halkaa ka bilaabanayo, iyadoo la arki doono waxa dhex mara musharaxiinta doonaya kursiga Galmudug ama kursiga Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo loo arko inuu yahay nin ay adag tahay in laga faramaroojiyo talada Jubbaland, maadaama wax ka badan 10 sano uu xukunka joogo, islamarkaana doorasho kasta uu qabsado isagu uu ku soo baxo. Guud ahaan saaxiibayaal, umuurihii ugu waaweynaa ee kasoo cusboonaada deegaanada Jubbaland ama khilaafka dowladda dhexe ee Jubbaland ayaan intaa ku koobaynaa. Wixii kusoo kordhay deg deg halkan uga daawo, saaxiib.